Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay xaaladda dalka iyo xanibaadii shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku xayirtay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay Xasan Sheekh mid aanan raad ku lahayn shuruucda iyo dastuurka waddanka u yaalla.
Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shala dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la'aan ahaay, marna dowlad ku meel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey Jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad, maxaan ku idhahdaa, mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya.
Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyey haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado xanibaadda ay sababi doonto, sida uu hadalka u dhigay, burbur ku yimaada dowladnimada haatan jirta, wuxuuna ka dhawaajiyey in hoggaanka dalka ay hayaan waddooyinkii horay lagu soo hingoobay, sida uu sheegay Xasan Sheekh.
Dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay bedelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacay oo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo, maxaanku idhahda, xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen. Waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dul qaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina.
Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in hogaamiyeyaasha dowladda aanan lagu aamini karin masiirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay baal mareen shuruucda hanaanka dowladeed, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna, termkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in termka hadduu dhammaado uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.